Muuse Biixi Cabdi kaarbadcasi u yaallo oo lagu soo dhaweynayo dad mida, dal mida iyo dowlad mida. Muuse Biixi Cabdi waxaa madaxweyne u noqonaya Ciro, madaxweyne ku-xigeenka waxaa madaxweyne u noqonaya Ciro, xisaabta qaranka waxaa madaxweyne u noqonaya Ciro, mucaarid iyo muxaafid waxaa madaxweyne u noqonaya 19 habeenka bacdi Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Dardaaran ka weyn oon idin siiyaa miyay jirtaa? Markaa iminka maaha xifaaltanka u dhammaaday, waa berigan mucaaradka ahayn ee la loolamayey. Saaka xisbigu waa xisbilxaakim, maalmuuna tirsanaya, waa inta xafladda loo diyaar garoobayay. Marka sidaa daraaddeed hayaay hebel muxuu ka yimi, dersno hebel muxuu ka yimi, Somaliland oo dhan way cirhaysanta. Soo maydaan fahmin? Somaliland oo dhan ayaa cirhaysan. Arrinta kale ee aan iyadana idinkala dee dardaarmayey, way soo gaadheen maasajadiinu wiigii ugu dambeysay o dhan, cabashadiina iyo taladiina iyo tusaalihiinaba de waan idinla qaatay aniguna culayska. Saakana waa arkayseen dee sida cad ee qiimaha le aan idinla mudaharaadayay. Marka caaqilka ummaddiisa isbedaldoonka iyo kuwa localkiiba xanaaqaan, calanka ugu sarreeya ee mudaharaadka ninka idinla qaatabaa oo safka hore idinkula jira oo dareemaya dareenkiina. Marka taa iyada xisbi uma joojino, calan uma joojino, aragti uma joojino, in laydin qadariyo oo laydin ixtiraamo oo laydin dhegaysto oo cabashada loo dhega nuglaado. Waayo codbixiyuhu waa adiga, ka Cabdiraxmaan madaxweynaha ka dhigaya waa adiga, ka heelana jibaysani waa adiga, ka bannaanka fadhiya waa adiga, ka joogaa waa adiga. Marka mudaharaadkaasaa ka wataan si toosa intaydaan telefoonkan bay iisoo gelin aan idinla qaatay oo nidhi 50% xashiish baa meesha fadhiyay, war xashiishka uu dadka soo dhaweeyey. Soo qodobka caadi maydaan fahmin. Idinkana haddaba mid baa idin taallaa. Boodhkii ugu weynaaye mudaharaadka anigaa sitay, intii xafiiska hortaagnayd waa anigii saaka idinla qaatay, intii Burco joogtay waa anigii idinla qaatay, Hargeysa qaylada ugu weyne kasoo yeedhayso waa anigii boodhka idinla qaatay. Haddaa isbedel doontiin iyo haddaa kuwii xaafadda tiin, mudaharaadkiisaa kaana idinku hogaamiyey oo yidhi waar ummadda hala dhegeysto. Halkaana soo caadi idimaydaan fahmin. Haddaba shacbiga aan la mudaharaadayan boodhka ugu weyn qaadanaya safka u horreeye gelaya markay xanaaqaan ama laga soo xanaajiyo, hal qodob baan idinka idin leeyahay. 19 habeen ayaa shaqadii ka harsan. 19-kaa habeen enerjigiina ku shaqeeya oo qarashkiina ku shaqeeya oo tacabkiina ku shaqeeya oo hantidiina isku dardarsateen ku shaqeeya, oo nin la sugayo adna yaad sugi. Xafiisadaa annaan ka cawday ee aan mudaharaadka idinla qaatay, idina ka soo cabateen, waa iskaga soo hor dhaqaaqaysaana, waa iska imanaysaa, dibaddaa uga imanaysaa. Hadda sooma maqlaysaan? Waxa aynu dhisaynaa waa siyaasaddii Jamhuuriyadda Somaliland ee 15-ka sano ee ugu dambeeyey, 13-kii sano ee ugu dambeeyey aynu xisbiga iyo talada isugu geynaynay. 35 sanona beel ahaan aynu bannaanka u fadhinay. Ummadda Somalilandna u dulqaadanaysay 7dii sano ee ugu dambeeyey iyo dibudhicii dalka ku yimi dowladdii iyo xukuumaddii saxane. Marka calanku wuxuu qiimo leeyahay Waddani qof kasta oo horta daydaeyo saddexda cisho ee aynu ku leenahay kambeynka inoo haray waa maalin madaxtinimada oo ugu dambaysa iyo beritoole iyo 6da bisha. Saddexdaa cisho ayaynu marada orangeka horta isticmaalaynaa, mustaqbal dambe mooyaane marada orangeka saddexdaa cishaynu isticmaalaynaa aragtidii isbedeldoonka ee lagu hogaaminayo. Horta markaa qof walowba waxaad hayso qaybi, qaybna adigu soo iibso, qofowna guri ha dhiganne. Maalinta loo baahan yahna xafidoo la soo bax, wixii dheeraad kugu ahnaa inta dariskaaga u dhiib ee aragtidan lulaysa ee inta badan iyo baaqigaaga. Soo qodobkaa maydaan fahmin? Intii hore haysateen soo saara, sheergareeya waxa yaalla. Haddaba maqlaysaa? Qof kastaana yuu bannaan kaga lumine, maalin walba ha la soo baxo saddexda cisho ee inoo hadhay. Qofkii meel dhigta iyo qofkii meel ku ilaaba iyo qofkii iska uruursada ee qalbiga ka baahanaya idhahda calaamaan meel ku uruursanaya, egas bisku dacay buu kugu noqonayaa 13-ka Noofembar. Maalinta ugu dambaysaa waa waxaan filayaa waa bisha Noofembar ayaynu maalin ku leenay, aynu ku leenahay madaxtooynimada ta u dambaysa. 3 cishaanaynu leenahay. Markaa horta qofowna maradan yaree orangeka ha uruursanin Oo ha baahi guranin. One by one qofba astaan yarun baa looga baahanyay. Midi hadduu koofiyad helo, calanka qof kale ha siiyo. Midi haddii uu garan helo, calanka qof kale ha siiyo. Midi hadduu laba calan haysto, calanka qofka kale ha siiyo. Maana laydin qaybinaya, dacaawa laydin qaybinaya sidaan warka ku hayo. Cabasho fara badanna way jirtaa, waan idin garaabaya. Shaqa xumo fara badan baa jirta. Adduunkana wax wada saxii ma jiro. Waa taan idin garaabay, waa taa aan idin leeyahay anaa ugu horreeyey mudaharaadka war cad ku sheegay. Caaqil hadalka la gabada miihi, dhaliisha meesha leedahay baynu siinaa, mid wax astura miihi iyo doorkii hore baynu suursanay. Waa boorkii ugu weynaa mudaharaadka anaa idinla sidanaya. Meel kasta oo aad mudaharaad ka soo sheegtaan, markaynu soo xaqiijino, boorka u horreeya anaa idinla qaadanayo, safka idinku hogaaminaya mudaharaad ka dhana xisbigeena, ka dhana meel kastoo dhaliili ka timaado. Qodobkaana so islama inaa fahmin. Haddaba maadaama caaqilku idinla mudaharaaday, qodobkaan idin leeyahay waxa weeyaan xafiisyada inaga daayay. Waabaynu ognayo, waynagaa isla garanay oo isla wada fahamnay oo isla wada waafaqnay. Ma waxaynu markaa rabnay xafiisyo qurux badan oo dhaldhalaalayo oo dadku shaqaynayaan oo laynoo qoslayo oo dad ahlu jannii fadhiya, mise waxaynu dhisaynay Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro? Haddaba maqlaysaa, war haddii Cabdiraxmaan ninkii dhisayo, Cabdiraxmaan xafiisna qalalaase kama shidin, qaab xumo wuxu qaybiyana ma odhanin, dadkana si adag ula hadlo ma odhanin. Intaa ka cabanaysaana cabashada ay soo gudbiyeen, ay soo gudbiseen, ma ku ballamin. Qofkii Cabdiraxmaan dhisayow, fa huwa xayun laa yamuut, waa taagan yahay, waa idin diyaar, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee lixaad. Adigu intaa isu timaadaan, haweenku intay isu tagaan, iyagoo calamadooda ha soo farsamaystaan, dhallinyaradu waraaqahooda ha soo daabacato. Shaqadaan xisbiga ka soconin adigu ha ku mashquulin, shaqadaan ka socone ay adigu shaqadiiba qabo. Wixii ay dayaceen xaafadda, wixii laga dayacay guddi ahaan u qabta, ardaaga wixii laga dayacay arda ahaan u qabta, degmada wixii laga dayacay degma ahaan u qabta, dhallinyarada waxay ka dayacan dhallinyaradu ha qabato, haweenka waxay ka dayacan haweenku ha qabtaan, odayaasha waxay ka dayacan odayaashu ha qabtaan. Qodobkaana soo islamaynaan qaadan. 19 cisho weeye cabasho. Markaa halkaa inagaga hadhay mudaharaadka ugu dambeeyey ee saaka caaqilku idinla hogaaminaya, boorka weyn aan idinku horkacay oo de maxaynu cabanba inagoo cabanayna haddii laynaga hoos qaado. Balka waran xafiisyada hortaagan ma furna, wuu xidhan yahay, ma jirto calan mee, waana la soo eriyey, waana la daalinaya, kolba xafiis baana loo tilmaamaya. Marka waynu isla qaadanay cabashadu inay calantay, cabashadu inay sameecatay, cabashadu inay tahay in si wanaagsan macluumaad saxaa heshaa, cabashadu inay tahay ila meerayso. Intaaba waynu isla qaadanay. Inta inoo hagaagsan iyo intaynu ka cabanayno, inta inoo hagaagsan baa badan. Intaynu ka cabanaynaana iyada lafteeda de waynu ku dhutin karnaa oo inagaa sixi karnaa oo qeyb weyn ka wada qaadan karnaa. Marka let's do it together, we are all in it. Dhammaanteen hawl aynu ku wada jirno weeyaan oo aynu qeyb ka wada qabanayno weeyaan oo ummadda ka wada qabanayno weeyaan. Marka horta sheekadii cabashada iyo xafiisyada halkaa inagaga hadho. Gobolku doona ha noqdo, degmadu doona ha noqdo, goobtu doona ha noqdo, nimankaa isla wada waafaqna iskaga taga, iskaga dullaqaaqo oo qof walowba shaqadii dhinacaaga ka qabo, oo shaqada dhinacaaga ka qabo, gabadhay dhinacaaga ka qabo, ka yarow dhinacaaga ka qabo, odayow dhinacaaga ka dhexo, ka dhexow dhinacaaga ka qabo, du waayeel, ciroole iyo caruurba, qof walba dhinacaaga ka qabo. Qarash waa ka jeebkaaga ku jira oo isu gegeysaan, waa ka jeebkiina ku jira. Calamana waa ka amarada soo iibsataan waaraadka. Haddoo maqlaysaa, xafiisna waa gurigaaga iyo guriga qofka iska ladan oo mid laga helo. Sameecadina waa taa isku darsataan ee suuqan jumladda u taalla iyo tafaariiqdaba u taallaa kasoo iibsataan. Gawaadhina waa intaa wadataan oo wada fuushaan oo ku wada ololaysaan. Barxadina waa bartii inoo bannaan, dee barbarkii ka baxda waa bakay dhaqale. Maxaynu intaa uga baahana? Waxba. Calamada inta taalla deegaamada kale laga fuul yeelo. Beesheena waxaan leeyahay inagu waynanu calamada inagu iibsano, qarashka bixino, shidaalka inagu ku shubanno, taladiiyo tusaalaha inagu hagno. Wixii qaldanna dee inaa qarisaanba mahay, sooba sheega. Idinka hadday saasoo kale usoo sheegaysaan caaqil halkaas tii xafiisyada, markaa waa inagaa xal u helnay. Soo ta qodobka islamaydaan qaadan, qodobka Soo islamaynaan qaadan, waana muttafaqun caleyh oo caaqilkaa idiin saxeexo, idinla soo arkay oo sameeyey oo arkay oo shaambad ku dhuftay oo idinla mudaharaaday, weliba qeyb weyn idinkala noqday oo saaka u arkaysa saan idinkula mudaharaaday. Waxaan soo dhaweynayaa cid kasta oo soo baxday iyo kuwa soo socda. 19-ka cishe aad maqlaysaan waa laysugu wada imanaya. Xasan Ashaar baa ka sheekeynaysaana boni baan leeyahay, ahlan wasahlan, oo qofba meelunbuu ku wanaagsanyay. Marka qof xun adduunka wada xuni ma jiro, marka waynu soo dhaweyneynaa. Way jiraan dad yar cadhaysan oo aragti ka duwan ka qaba Cabdiraxmaan, kuwaana waynu soo dhaweyneynaa. Kuwa jooga waynu soo dhaweyneynaa, kuwa iminka yimi waynu soo dhaweyneynaa, kuwa berritoola iman doona waynu soo dhaweyneynaa, kuwa dariiqada saxdaa ku socda iyagana waynu soo dhaweyneynaa. Markaa jaalaya mudanayaal iyo marwey, qof kasta qaybtiisa ha ka qaato oo ha soo dabaaldego. Maalinta beritoolaa ma aha urur, ma aha xisbi laydhaa Wadani, ma aha ololihii ururada, ma aha waxaynu hore usoo marnay iyo waxaynu qaarkood gadaal ka mari doonno. Waa maalintii isbeddelka Jamhuuriyadda Somaliland, wata qudhaatayna midaysa Orange Revolution, isbeddel in la bedelo xukuumadda totally and absolutely. Waa maalintii xisbulxaakinka talada ee 5ta sane soo socotay. Waa maalin qiimale oo aada u weyn, waana maalintii koowaad ee aynu jaaniskeena helnay maanta. Marka waa inuu dhulku gariiro, waa inuu ciidda ay dhaqaaqdo iyadoo safetyga iyo ammaanka maskaxda lagu hayo xagga gawaarida. Waa in aanad ku mashquulin shidaal iyo gaadi iyo calan iyo sameecad iyo guri. Ka sameecadda haysa la daaro, ka calanka haysta inoo kala goodhe oo laba inooga dhig, ka koofiyadda iyo calan isku haysta waxaa tiraa inaad aniga koofiyadda isu dhan baynu wada soconaayo. Marada waaraadka idinku iibsada. Dhallinyaradu ha isku darsato xabad sameecada oo $70 ha soo iibsato, suuqay taallaayo. Qurba joogta wada dhoofta ee hudheelada ka buuxda waxaan leeyahay qof walowba xabad sameecada gudaha dalkaad joogtaayo iibi oo ushid ama xafiis u dhig ama guruub, waxaad tidhahdaan waydinkaasi ku ololaysta. Muhiimaddu waxa weeye inaad xataa marada waaraadka intaasaa u jartaan, madaxa ku xidhataan, gacmaha ku xidhataan, labis iyo ka dhigataan, lab iyo dhadigba labisaa ka dhigataan oo aad dibadda ugu baxdaan, inaa ismuujisaan oo marada orangeka one by one qof kasta calaamadu ka muuqato. Muhiimna maaha garan iyo koofiyad iyo labis iyo meesha laguma aradbaxaynin. Meesha waa muujin astaan iyo dareenkaagii inaad kaadhka u hayso xisbiga. Maalin kaah maaha, oo maalin hilaac maaha, oo maalin barwaaqa maaha, oo maalin gurumgarab maaha. Waa maalin intuba ay ku midaysan yihiin oo ah isbeddel, maalintii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Marka dhammaanteen baa baxayna, ururadoo dhan baa baxaya. Urur kasta oo xisbi doonaya wuxuu dhisayaa Doctor Cabdiraxmaan 90%, waayo dadweynihii ay ka soo baxeen baa 85% Cabdiraxmaan dhisaya. Marka maalin wadani maaha maanta, wadani baa ule darisno wadani maanta maalin wadani maaha, waa maalintii badbaadada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Yaan laydin duwin, yaan aragtida laydinka duwin. Waa maalintii isbedel doonka, maaha isbahaysiga, way ka weyntay isbahaysi. Waa maalintii isbedel doonka, waa maalintii badbaadada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, waa maalintii xaajiga, waa maalintii Doctor Ciro, waa maalintii madaxweynaha lixaad Jamhuuriyadda Somaliland dareenkiisa lagu muujinayay, waa maalintii dhibtii idin haysatay 7dii sane ee ugu dambeeyey dareenkeeda la muujinayay, waa maalintii deegaan walba, qabiil walba, jufo walba, dhul walba, axdi qarameedka iyo shacbigii Jamhuuriyadda Somaliland ay dareenkooda muujinayeen. Xisbigu iyo idinku odhan waa maalin xafiis, waa maalin xisbi, waa maalintii wadani beentooda wey. Qaar aan xisbi ahayn oo cadhaysan baa jira, hooye aan xisbi aqoon oo sariibadda fadhidaa jira oo maciishadu ay ku adagtay oo le Muuse ha tago, cir ha fuulo, waa maalinteedii. Haddaa maqlaysaan, qaar aan wadani hayn bay maalintoodii tahay oo le xisbigaygu waa kaa, waa maalintaydii aan badbaadinayay Somaliland, waa maalintii Doctor Cabdiraxmaan. Qaar Horseed wata oo Cabdilaahi Darawal dhisaya ayaa leh waa maalintaydii, waa maalintii aan badbaadinayay Balligubadle ee aan waddadaasi inay 100-ka u habeena u horreysa lagu dhisayo aan badbaadinayay weeye. Waa maalintii ka Hilaac wata eele ina Samatar aanu gitaarka wada qaraacanno uu aaminsan yahay Buurta Sow iyo Samow Boorami iyo gobolladuu joogaba in maalintii ay tahay Somaliland la badbaadinayay. Waa maalintii ururadoo dhani ay ku midaysan yihiin in la badbaadiyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waa maalintii ciidankeenu lahaa ee halkay ka helayaan milyan laana $450 loogu ballan qaaday oo calanka iyo ciidda iyo dhulka iyo qalbigaba ka dabaaldegayo xoogga ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee difaaca ee dibadaha u taagan. Waa maalin ciidamada madanigii ay qoslayaan oo mushaharkoodii loo diyaarinayo oo la qaramaynayo. Waa maalin dadkii lagu yidhi isdifaaco, qabiilnimo isku difaaca, ay dibadda uga soo baxayaan in qarannimo iyo madaxweyne iyo commander of chief difaacayo oo dowladnimo iyo calan lagu difaacayo. Waa maalin sixir bararka, fakhriga iyo gaajada dibadda looga soo baxayo, ay abeesadu godka uga soo baxayso iyadoo haraadan, aadamana hadalkiisa daa. Abaartii dabadheer waa maalin lasoo afjarayo. Boobkii qaranka iyo musuq maasuqii ka dhacay waa maalin lasoo afjarayo. Waa maalin dareenka dadweynaha la muujinayo. Maaha maalin qabiil, maaha maalin qabiilo, maaha maalin xulafaysi, maaha maalin isbahaysi, maaha maalin wadani leeyahay beenaale. Waa maalin dadweynaha 85% aragtiyaha kala duwan leh localka ay ku midoobeen in la bedelayo Muuse oo bannaanka loo saarayo, Doctor Cabdiraxmaan la saarayo. Isbedel. Waa maalintii la walaaleynayay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku walaalahayd dhisitaanka Doctor Cabdiraxmaan, ay walaala ku yihiin Doctor Cabdiraxmaan sidii loo dhisi lahaa. Waa maalintii safarkiisii walaaleeyo meel ay isugu imanayeen dadku soo walaaleeyoo dhanina ay calanka u babinayaan, ay leeyihiin Ciro madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland isbeddel, kaarkiina ay diyaaru leeyihiin. Horta maalintu waa maalintaa. Laba maalmood oo kalaana u hadhay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Maalintu waa maalintaa, waa maalin ay qiimo ku leh shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waa maalin aynu u dabaaldegayno guul oo yaa guulaystay. Waxaa guulaystay calanka casaanka iyo caddaanka ashaaddu ay ku qorantay ee dhiigga loo daatay. Waa maalin ayay guulaysteen. Waxaa guulaystay 85% shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland oo ku guulaystay aragtidii saxda ahayd ee ay doorteen. Waxaa guulaystay 15%-ka laga tegayo ee aragtida ka duwan arkay oo gadaal ka ogaan doonaa inay aragtidoodu qaldanayd, oo iyagana guushu ay gadaal uga iman doonto marka dal iyo dad midaysan ay daawadaan. Waxaa guulaystay midnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Qof guul daraysanayaa ma jiro, cid laga guulaysanayaana ma jiro, qabiil qabiil la tartamayaana ma jiro. Cid guulaysatay 13-ka Noofembar oon ahayn Somaliland ma jirto. Cid laga guulaystay oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku jirtaana wallaanay jirin oo bilaanay jirin. Haddii qaranku guulaysto, mucaarad iyo muxaafad, mid faraxsan iyo mid caraysanba waynu guulaysan dhammaanteen. Haddii maciishada la jabiyo, dhammaanteenba guryaynu ka soo toosnay qada iyo quraac u baahan. Haddii biyo dadka loo abuuro, dhammaanteenba waynu cabnay, xoolahana waynu wada cunnay, waxna waynu kala iibsanay, waynanu ladnaanay. Marka waxaan leeyahay walaalaha iyaga kale naga aragti duwan soo dhawaada, sida Xasan Shahar. Xasan Shaharna wuxuu ku leeyahay caaqilku ku soo dhawow, kartideedaad wadataa, dadaalkeedaad wadataa, af Soomaaligeedaad wadataa, xikmadeedaad wadataa, siyaasadeedaad wadataa. Adduunyada walaqad karamnaa bani aadam, dadka ugu karaamada wanaagsan lana waatay aadamaha. Marka kaarbad cas baanu kugu soo dhaweyneynaa, talo wanaagsan baanu kugu soo dhaweyneynaa. Saaxadda siyaasadda ee odaygu way furantay, tii caaqilnimadana waanigan dee kule soo dhawow. Xasan Shahar ha la casuumo, Xasan Shahar ha la soo dhaweeyo, inta ka daba imanaysa ha la soo dhaweeyo. Booni hadduu berriya saa dambe isaguna yimaado ha la soo dhaweeyo, kaarbad cas ha loo goglo oo ahlan wasahlan ha la yidhaahdo. Suldaan Sabayste hadduu yimaado ha la soo dhaweeyo, guddi baasta hadday timaado ha la soo dhaweeyo. Qof walba waxaan leeyahay Kaarbad cas baa idin yaalla. Taa horeynuga wada hadala. Falaysa mina qof yimi qof dhaliilay innaga inagama mid aha, qof caayeyna innaga inagama mid aha. Ma ku matelo Doctor Cabdiraxmaan saaxaddiisa siyaasadeed, asagalay ku eeg tahay. Haddaad maqlaysaa, afkooday ka dheheen buu yidhi odaygii Muqdisho joogo. Afkooday ka dheheen iyo aragti iyaga ku khaasa. Haddii qof yimi lagala hortago aragti qaldan, haddaad maqlaysaa, aragtida iyaduna odhanaysa dadka in la dacaayadeeyo oo la dhaliilo oo qofkii aynu isku aragtinahay aynu dhaliilnana, weliba tiimkii xagga kale ka yimi, iyadana falaysa mina, asaga le afgooday ka dheheen. Soo qodobkaana islamaynaa fahmin, qodobkaana waynu isla fahmay. Marka xisbi maaha meeshu iyo urur yaroo soo baxayo in gaari ay aaminsantay. Meeshu waa xisbilxaakimkii talada dalka Jamhuuriyadda Somaliland la wareegayay. Markaa afkii cuqaashana waanigaa ku hadlay oo le kaarbad cas baa u yaalla Xasan Shaahir, afkii Doctor Cirana waxaa u yaalla wanaag. Soo dhowo, kullu waaxid, kullu waaxid, kullu waaxid. Ayad qur'aanaa odhanaysay: atakrahuuna annaasa xataa walow kaanuu mu'miniin. Barma dadkaa karaahiyeysanaysaan xataa hadday mu'miniin noqdaan. Intii yarayd ee huliganka ahayd ee mucaaradadu soo daashatay, waxaan leeyahay: atakrahuuna annaasa xataa walow kaanuu mu'miniin. Dadkaa karaahiyeysanaysaan sidaa u eegeysaan hadday xaataa soo islaamaan. Oo berigii nin dilay malaa saxaabi ayaa soo ag fadhiistay qoladii kale markuu soo islaamay, si saa u eegay, laakiin maan ahayn hebelkii qaaliga ahaa dilay. Markaase aayaddan Ilaahay soo dejiyey: atakrahuuna annaasa xataa walow kaanuu mu'miniin, inaa fataxnaa laka fatxan mubiina liyaqfira laka allahu ma taqadama min danbik wama taakhara wayutima nicmatahu calayk wayahdiyaka siraatan mustaqiima. Sadaqa Allah. Fatxi Ilaahay wuxuu u furay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, nasrigiisa iyo guusha iyo midnimada iyo walaalaynta shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland na waxaanu leenahay soo dhawaada. Raxmadda Rabbi iyo roobka da'aya intaanay soo gaadhinna waxaan leenahay Allaha idin soo gaadhsiiyo, Allaha idin soo gaadhsiiyo. Buuni iyo inta meesha ku hadhay, intii muxuu ahaayey iska beriisaynaysayna waxaan leeyay dee waa arkaysaa, saaka tartan ma jiro, dastuur waafajin weeye. Doorasho odhan mayno ee waa dastuur waafajin. Tartan odhan mayno ee waa dastuur waafajin. Waxaa dalka ka socdaa waa lagu kala tegay. Dastuur waafajintaa waxaynu u baahanay markaa inaynu dee saddexdii xisbi qaran ay ku tartamaan doorasho madaxweyne shantii sanaba mar oo qodob dastuuriya. Haddaan dastuurkaasiina xidhaynin, odayga kitaabka dhaarta ayarma madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland la geeni lahaa. Waxaan leeyahay buurta Saw iyo Samow Borama, Sinjiga Samaroon Siciid, sideedda Gadabuursi, Habar Carfaan Musafiin iyo Maxamed Casiya Makaahil, iyo sideedda bahda Sinjiga Samaroon Siciid iyo Awdal iyo Harawo, duleedka Hargeysa. Salal salaam calaykum. Maalin qiimale oo qaayale oo tacabkiinii dadaalka badnaa ee 12-ka sano aa la berber taagnaydeen Doctor Cabdiraxmaan, maalinta beritola ay ka muuqanaysaa gobolka. Waxaan leeyahay Ciise iyo Mabaasan iyo yaabtiyaashood, guud ahaan Gadabuursi, tacabkii iyo dadaalkii iyo qiimihii iyo gobolkii iyo dhibtii gobolka soo gaadhay beritoolay ka muuqanaysaa. Ugaaskii xabadda lala dhacay ee dib loo celiyey beritoolay ka muuqanaysaa. Xildhibaanadii xasaanada lahaa ee dibadda loo tuuray beritoolay ka muuqanaysaa. Dekadihii iyo madaaradii gobolku lahaa ee albaabka loo laabay beritoolu dibadda usoo baxaya. Post graduate bajaaj wada oo tacabkii iyo dadaalkii hooyadii iyo aabihii geliyeen dib bajaaj loogu iibiyey beritoolay soo baxayaan. Brofesaarada iyo aqoon-yahanada dadka jahliga ka saara ee jaamacadaha, iskuullada, maxadada iyo private iyo publicba dhigaa beritoolay dibadda usoo baxayaan. Gobolkii aqoonta ee cilmiga iyo darajada beritoolay usoo baxayaan. Dadka iyagoon lagala tashan layidhi go' baa laydinku riday, gobol kalena waa laydinka soo iibiyey oo Geeska Afrika. Beritoolay dibadda usoo baxayaan dadkii cardigooda iyo karaamadooda iyo cumaamadooda xabad lagagala hortegay ee caydii aflagaadada loogu daray ee dibadda ay ka joogaan gobolka. Beritoolay dibadda u soo baxayaan dadkii baakirka sigaara boon dhaafin waayey ee badeecadooda loo diiday duleedka Boorma inay dhaafto. Beritoole ayay dibadda u soo baxayaan dadkii $30 meydkooda lagaga cashuuray xadka loo yaacdo. Beritoole ay dibadda u soo baxayaan kaharaadan ee abeensada weheshanaya ee caafimaad darrada iyo iskuul darrada ay ku haysato gobolka Salal ee wiil iyo abtigii goobta wada degan. Beritoole ay dibadda u soo baxayaan dadka ay wadalaantu haysato ee buuraha macdanta iyo dahabka iyo barwaaqada iyo biyuhu ay yaalaan aan u tallaabi karin ee reer Awdal ee sinjiga Samaroon Siciid. Beritoole ay sida buurta Sow gilgilmayaan oy dhulgariir bixinayaan. Sow lafteedu haddaanay dhaqaaqin, sinjigii Samaroon Siciid subaxa salaada hore waa diyaar. Beritoole waxaa dibadda u soo baxaya oo bannaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u soo baxaya dadkii lala shiray ee reer Gabiley gobolnimada beentaa loogu ballan qaaday habeenka saqda dhexe shirka lala galay. Dadkii xisbiga xaqa u lahaa ee Ohio ee guddoomiyaha xisbiga Kulmiye in lagu wareejiyo xaq u lahaa ee cidlada la diray. Dadkii waxnaha u qaban qowda maqashiyo ummadda Somaliland nafarta loogu fiiqay mashruuc yaroy gaaladu bixisay oo balli yarana bannaanka looga taagay. Dadkii kartidooda wax ku qabsaday iyo gobolkii cagaarnaa ee cidlada la dhigay. Dadkii 14-ka sano xisbiga Kulmiye gobolnimo ku maaweelinayey ee masaasadiiyo kadaabadda afka loo geliyey. Dadkii master maqaam sare oo ninka gobolka ugu cilmiga badan la saaxiibkii Geeska Afrika iyo international community-ga dibadda looga tuuray layidhi uma qalantid guddoomiyaha xisbinimada. Dadkii keegii las rag samaystay decorationka looga dhigay. Dadkii la kala qaybiyey albaabada la ysugu laabay. Dadkii dekadda qoyan ku fadhiyey dekadda qalalan ku fadhiyey qaraxa laga soo saaray. Dadkii barwaaqada ee Wajaale iyo Kalabaydh iyo Allay baday bannaanada u fadhiyey ee gobolkii barwaaqada ahaa saakana meheraduhu dib isu wada xidheen ee wax tallaabaya iyo wax isu imanaya aysan jirin. Gobolkii loo shaxaad tegi jiray ee dhaqaalaha Somaliland yaallay ee dekadda qalalana oo qarax taagani iyagoo cadhaysan dibadday usoo baxaya, iyagoo leh saxanow bay bay. Reer Dalal baa soo baxayo, reer Xareed baa soo baxayo, Madigaan baa soo baxayo, Akishaa soo baxayo, Gurguraa soo baxayo, Bahabaraadan ayaa beydka iyadoo cadhaysan fadhida. Bahdii reer Gabiley iyo gobolka cagaaran berritole waxay diyaar u yihiin oo ay dibadda ugu soo baxayaan, cod dheer ku odhanayaan 14 sano afku kaadi ka keenay Kulmiye, saaka isaga afkiisa eeday, annana sawdka iyagaan weeday. Waxaa dibadda u soo baxaya 26-ka Juun oo le layskuma jira, Juun baanu nahay. Koodbuur baa ka daran oo 51 xafiis ka furan yihiin. Beritole waxaa bannaanka usoo baxaya xaafadda 26-ka Juun iyo Koodbuur oo ay hogaaminayaan xurmadle suldaanka guud ee Subeerwal Suldaan Xasan, oo ay hogaaminayaan maqaam sare, oo ay hogaaminayaan muxuu ahaaye Ismaaciil Yare, oo ay hogaaminayaan xildhibaanadii, oo ay hogaaminayaan Laabsaalaxii, oo ay hogaaminayaan fanaaniintii, oo ay hogaaminayaan culimaa udiinkii, oo ay hogaaminayaan indheergaradkii iyo labaantii Sacad Muuse oo suuqiyada sidaa u cadhaysan. Beritoolay soo baxayaan waddada shacabka ilaa Hoteel Guuleed ilaa Jigjiga Yar meheradihii iska xidhay ee uu saxanay albaabada u laabay, meherad quraatana uu ka shitay. Kunkii qof kadinkaa ku qadayn jiray ee kow ka qadaysay kunkiibaa dibadda usoo baxaya, waxayna ka cadhaysiinayaan ninkii kow keligii qadeeyey, iyagoo qawdhamaya oo qodeer dibadda usoo baxay. Waddadaa Jigjiga Yar wixii meherad iska xidhay ee busaarad iyo fakri iyo laydhkii baxayay ee mugdiga lagu bedelay ayaa dadkii laydhka loo damiyey berritoole soo dareeraya. Nusbalood intii laga qaaday baa dibadda usoo baxaysa. Hablihii cardigii karaamada la jijiiday baa dibadda usoo baxaysa. Jigjiga Yar kuwii guryaha loo samaystay budhka lala dhacay baa dibadda usoo baxaya. Kuwii la silsiladeeyey ee saldhigyada lagu dhex qaraacay ayaa cisigoodi iyo karaamadoodii iyo eheliyadoodii iyo qaraabadoodii soo baxaysa. Habartii islaantii naasku dhiigay kii ka dhiijiyey baa berri laga dhiijinaya. Nusbaloodhkii laga qaaday baa laga qaadaya. Dadka marmarka iyo alaabta iyo guriga iyo kudaafad xashiish laga dhigay cagaf la geliyey iyagoo carruurtooda guryaha ku jiraan iyo buurta kala jeexan baa berri toola iyadoo cadhaysan bartaa kasoo qaylinaysa. Bartaa kii baaskoolad lagaga qabtay baa bartanka Hargeysa iyo waddada Jigjiga Yar soo istaagaya. Saxane wuxuu dembi galay ayuu dadweyne ku daawanaya. Koodbuur iyo 26-ka Juun, 31-ka May iyo Ayuub iyo Isha Borama ayaa bartaa iyaguna soo taagan. Sodoh dadkii lagu tilmaamay ee gabadhna xilli ugu dhiibay ee sodohnimadii laga dhabeeyey ee 7dii sano iyo 14-kii sane Kulmiyo kadinka cidlada iyo bannaanka ka taagnaa Ee layidhi darajo wasiir uma qalantaan ayaa bartaas soo istaagaysa. Duriyadii reer Sheekh Isxaaq iyo ducayaalkii iyo sheekha inankiisii ugu wacnaa iyo culimaa udiinkii baa beritole bartaas soo istaagaya, iyagoo faataxa akhrinaya, iyagoo waxa weeye sidaa u inkaaraya Saxane ayay subaxa isha Boorama ayay kasoo dareerayaan, oo suldaan leh oo gabdhihii leh malabku haynoo dee muxuu ahayey cirama dooranaa, iyagoo durbaan qaraacanaya rag iyo dumar. Dibadday beritole usoo baxaya. Beritole waxaa soo baxaya, farabeen ma sheegaane, Arab Hawd iyo Arab Bari iyo Arab Galbeed iyo Arab Hargeysa. Balligubadlihii iyo dhagaxii waddadaa lagala daalay 60-ka kilomitir, rafaadka iyo dhoobada iyo dheedhigaa dibadda loo soo baxaya. Shirkadda Coca Cola sharaabkii lagu furay ayaa dibadda beritoole usoo baxaya. Biibsigaa hadlaya oo Coca-Colaha hadlaya oo faantada hadlaysa oo taxabashida kaashka toonaysa iyo cashuur dhaafka iyo carruurta Muuse sharaabkay dalka kusoo daayaan iyo baabiinta shirkadda 27-ka milyan. Beritoole waxaa soo baxaysa kurtii beesho lagoynaya iyo Jabuuta laga dejinaya iyo Geela Arab wixii gaadhay dadkii garanaya. Beritoole dardaarankii baa la xasuusanaya Suldaan Barre oo malaayiin baa dibadda usoo baxaya, inuu dardaaran kaga tegay baa dibadda usoo baxaysa. Beritoole Cabdi Haybe dadku hogaaminaya iyo saldanadii Samana Cabdallah dibadda usoo baxaysa. Tadhase iyo carruurtiisii baa dibadda usoo baxaysa. Waxaa dibadda usoo baxaya Xuseen Caydiid iyo carruurtiisii, Qabe iyo carruurtiisii, Shacbiga iyo carruurtiisii, labeentii farabeen ma sheegaane Suber Subeer Celi baa beritoole dibadda usoo baxaya. Haddaba maqlaysaa astaantii qaranka iyo Cabdilqaadir Jirde iyo culammadu meesha ku lahaabaa dibadda usoo baxaysa. Dadkii beenta loo sheegay baa dibadda usoo baxaysa. Kuwii la yidhi xisbigu waa hagbad baa dibadda usoo baxaya. Guddoomiye koowaad iyo ku labaad iyo ku saddexaad iyo marshanaad iyo marafaraad midhba kuma liidin. Daawadayaal ka noqdiyo ku buuxi meelaha bannaan ayaa iyagoo cadhaysan berri toole dibadda usoo baxaya oo bannaanada isugu soo baxaya 85% iyagoo wada xanaaqsan ayay berri toole dibadda usoo baxaya. Beentii meesha loo sheegay bay berri toole u sheegayaan. Saldanadii Samane Cabdallah hogaaminayso bartaasuu kasoo baxaya. Cabdi Haybe iyo Tadhase iyo raggii meesha hogaaminayay, Dogox iyo guddoomiyaha madaxa kambeynka ayaa dadweynaha coddeer ugu sheegayaa 14 sano iyo Kulmiyaa iyo abtiyaasha wixii kala maray, inaan waddo dhammaystirani jirin, Balligubadle wax loo qabtay jirin, xeradii halganka wax loo qabtay jirin, dadka xigaanshihii iyo habeen khudbadayntii iyo kodhosh kodhoshtii Muuse Biixii uu Balligubadle la taagnaa inay noqotay habaan mansuura. Dadkaasaa berri usoo baxaya. Kurtii Arab iyo 27 milyan habeen layidhi jeelka Gabood iyo Jabuutan dhigaya ayaa dadkii taariikhda ogaabaa berritoole dibadda usoo baxaya. Saxana inuu beenaale yahay intii taqaanay baa berritoole dibadda usoo baxaysa. Haddaba maqlaysaa, farabeen ma sheegaane berritoole daami baa dibadda usoo baxaysa. Musedhariyo iyo Madhibaan iyo boqortooyadii guunka ahayd ee taariikhda iyo xadaaradda iyo birta iyo gaariga iyo ijiinka adduunyada la jaan qaatay, gobtii kuftay ayaa beritoole dibadda usoo baxaysa. Musedhariye oo Madhibaan leh, iyagoo heesaya, iyagoo ducaynaya, iyagoo culimaa, iyagoo masaajidada ka khudbadaynaya, iyagoo caruur iyo ciroolaa. Kuwii laydinku yidhi salaanta ma geydaan baa beritoole dibadda usoo baxaysa. Kuwii la yidhi laangaabyaatiino xildhibaan yeelan kari maysaan ayaa dibadda beritoole usoo baxaya. Ma geydaan kuwa Muuse ku yidhi baa dibadda usoo baxaysa. Somaliland oo dhan baan salaamaya, Gabooyo salaami maayo kuwa Muuse yidhi ee uu xidid iyo xigaal ku xeerin waayey ninkii inanta ka qabay salaanta u diidu yidhi Gabooyaa tahay ayaa beritoole inoo soo baxaya oo u soo baxaya inay been ay tahay. Salaan wax ka sarreeya inay u qalmaan, wasiir inay u qalmaan, dalka inay hogaamiyaan inay u qalmaan, ninba walba qumanaa qoorta loo suray ayay beritoole bartaa la soo taagan yihiin. Guud ahaan Musedhariye ma dhibac iyagoo hogaaminaya Boqor Iimaan, Daakir, Barkhad iyo qaar kaloo badan. Maxaa wacdara ka dhacaya beritoole? Beeshii geela dhaqan jirtay beriga deganayd Hargeysa, ka bilow beriga Hargeysa, beeshii jaahiliinta ahayd, beeshii cuqdada lahayd, beeshii iyagoo Ilaah iyo rasuulkiisa loo diidaya iyagoo la dili karo, beeshuu 35-kii sanee u dambeeyey waaflagaadada meesha ula fadhiyey, beeshuu hablahooda buugaagta ku qortay, beeshuu yidhi kaalaya iga soo daaya, beeshuu madax dhaqameedkooda iyo siyaasigooda baaruudda iyo xadhigga iyo Madheera, beeshuu 300-300 ee hablood gawaadhida ku guray, Beeshu carruurtooda sakadaha 15aad ku toogtay, beeshu 35 sano dibinta u qaniinsanaa ayaa berritole kaga gariirinaysaa qayb Hargeysa mise qaybta kale. Afar degmo, sideedda degmo ceelka magaalada Hargeysa. Maxamuud Haybay ka soo baxayaa ninkii inantooda buugga lagu qoray. Maxamuud Haybuu ka soo baxayaa ninkii la yidhi Naciimo bal waa cidda iga soo daysaa. Maxamuud Haybuu ka soo baxayaa dadkii xoolo dhaqatada ahaa ee jaahiliinta ahaa dadka inay ka hadheen laga bilaabo koonfurta iyo bariga magaalada Hargeysa iyo beesha Garxajis ayaa beritola bannaanka kugu soo baxaysa iyagoo kule saxan u bayba berey bannaanka kugu soo baxaya Hargeysa. Kuwaad hablahooda saddex saddex iyo soddonka gawaadhida ugu qaaday baa berritoola soo baxaya. Kuwaad hablahooda ku joogjoogsatay baa berritoola soo baxaya. Kuwaad caayaysay ee daflagaadeynaysay baa berritoole dibadda ugu soo baxaya. Waxaasoo isbiirsaday ayaa berritoole laga daawanaya Maxamuud Haybe, Ina Mooge, Macallin Haarun iyo Gacan Libaax. Hargeysoo dhammaystiran ayaa hadal kugu diraysaa subaxa waagu markuu beriyo saxano, waagu markuu beriyo ayay bannaan kugu diraysaa. Intaasi waa galbeed oo qudhaata. Barina baaruud baa kuu taalla. Wixii Gacan Libaax ka bilaabma, wixii Celafkan ka bilaabma, shirarka ka soo baxay, maca salaamay ku yidhahdeen. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Farabeen ma sheegaane beritole bahabar xabuushoo dhan baa bannaanka kuu taagan. Hargeysa kalaab iyo hudheelkii baa sidaa kuu soo eegaya. Diyaaradii Air Carabiya iyo Fly Dubai baa sidaa kuu soo eegaysa. Dhallinyaradii madaaradii wasaaradaha laga soo dareeriyey berweynta habar xabuushaa sidaa kuu soo eegaysa. Xadhiggii iyo sharafdarradii iyo salaadiintii aad madaxtooyada kasoo eri jirtaa sidaa kuu soo eegaya. Ballantii aad ka baxday iyo beentiibaa sidaa kuu soo eegaysa. Fartiinaad eedaybaa sida khashaafadiiyo laydhka kuu haysaa. Beeyadii iyo fooxii iyo dabargoyntiibaa sidaa kuu eegaysaa. Hadalkuu Dahabshiil caddeeyey, marna aynu isdagaalna marna aynu isdayne, dagaalkaad ku waduu dadweynaha u sheegay baa sidaa kuu soo eegaya. Warshadii sibirka ee Dahabshiil u diiday baa sidaa kuu soo eegaysaa oo dibadda kugu soo baxaysa, khashaafaday kugu shidaysaa. Hangaradii ilma indha deeraad ka qaaday baa kugu soo eegaysaa. Ka sifaynta beerta Habar Xabuushiya gobolka Saaxil baa tooshash waaweyn beritoole dibadda kuula soo baxaysaa. Ciidamadaad kala soo baxdiye dhabarkaad ka toogatay baa berrita kula soo baxaysaa. Carruurta iyo sabig iyo dhallaanka suula madow ee Daarood Ismaaciil intaad isugu yeedhay habeen ka baxsatay Hargeysa iska seexatay adiga iyo Nuux ee aad tiri difaaca naftiinna ayaa beritoole sidaa kuu soo eegaya, iyagoo SSB iyagoo bahabar xabuusha oo banaanka ku fadhiya. Boqorkaad warfinaysay 7da sano caydii aflagaadada TV-ga u kiraysatay ayaa ceel kuu fadhiya, isaga iyo ciidankiis iyo geeliis ayaa ku sugaya. Salaadiintaad iga dareera lahayd ayaa beritoole ku sugaya. Tijaartaad weerartaa ku sugaysa. Saxanow, fartiina eeda ayaa beritoole ku odhanaya, afkiisuu eeday. Genaraal Canaboodhe ninkaad ku lahayd eed lahayd waa faqashiya Soomaaliya inagu soo dirtay ayaa Wadaamago kuu fadhiya. Genaraal Dolaal Wadaamago ayuu kuu fadhiya. Shanta nin ee ilmaadeerkaa ninkaa tidhi xukuma, dibaddana inooga tuura, magaciisana Canaboodhaa la yidhaahdaa. Xamar iyo faqash iyo Farmaajo inagu soo diriyo, waa federaal iyo waa fataal iyo waa faqash. Caydii telefishinka aad u fadhiisatay ayuu xurmadle Genaraal Dolaal waddada Wadaamago, wadkaaguna Wadaamago u yaala, waa ku sugaya. Camalkaagiibaa dibadda berri toole u soo baxaya saxanow. Aakhira inta ku taallaa Ilaahay ku abuurtay, facaalun limaa yuriid, yucadibu man yashaa wa yarxamu liman yashaa. Haddii Rabbigaa shacbigu idin dhex geli maayo, laakiin kii adduunyada berri toole dibaddu kuugu soo baxaya. Maalinta berri toola ah camalkii saxane ayaa carrada ka muuqanaya. Calaama alla kaa muujibaan maqli jira. Berri toole camalkii Musabixi baa calaama alla ka muujinaya, dadkii oo cadhaysan bay dibadda ugu soo baxaya. Waa maalin weyn. Boqor Cusmaan baa laga hayay, calaama alla ka muuji. Waxaa laleeyahay 27-ka bisha iyo 6da bisha iyo 8da bisha iyo 13-ka Noofembar ayaa calaamo loo midoobay, carrada uga soo baxday saxane iyo tiimkiisii. Walaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, waa maalin weyn, waa maalin qiimo leh, waa maalin karaamo leh, waa maalin sharaf leh, Waa maalintaynu sugaynay. Qof walowba dareenkaagii iyo dowlad xumadii dalka ka dhacday aynu midowno, aynu si weyn uga gariirino. Mid calan sitay, mid aan calan sidanin, carradu ha is caddayso. Idinma qaada beerta xorriyaddu maalinta beri toolaa bar baa xidhan oo la beeray, laakiin ka dabaaldeg goob kasta oo aad adigu joogto. Ku dabaaldeg qaab kasta, ilaali anshaxa diinta iyo dhaqanka, inoo ilaaliya asluubta suuban, ilaaliya oo ixtiraama shuruucda innagaa wadanee kubadda khalli walli ka ilaaliya, cidna hays jeedhina. Qof cadhaysan xaq buu leeyahay inuu cadhoodo oo ka aragti duwan. Inta badan ee Somaliland gobol walba ha joogtee, inta yar ee cadhaysan ee si khaldan waxu fahamsan dulqaado, adigaa muxaafide mucaaridka cusub. Weli xaraaradoodaa kacsan oo dabka marka banaanka la yar dhigaa waxoogay bay ku qaadanaysaa intay qaboobi laayeen. Waxani waa xanaftii doorashada, wax kale ma jiraan, waa xanaf doorasho, xajiin ka dhalata doorashada weeye. Marka haddaad aragto qof cadhaysan, gaarigaaga dhaqaaji, nabadgeliyo walaal, adaa saxandhe. Gawaadhidiinana si nabadgeliyaa ku wata, si ixtiraamo sharaf loo isqadarinaysaan dhexdiinana u wata. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Caawa 8-da ilaa 10-ka ayaa laydii la socda awaamirta commissionka. 6-da fiidnimo qoladaasaa dhammaanaysa. 6-da ilaa 8-da waxaa loogu talagalay inay qoladaa hore xarooto oo ay calaamadoodii iyo howlahoodii la baxaan, cid kastoo maalintaa dibadda u baxda. 8-da fiidnimaa laynoo furay, 8-da ilaa 9-ka, 9-ka ilaa 10-ka, 2 saacadood idinku filan diyaargarow iyo isa sii muujin. Laakiin berri toole hawsha ugu weyn dalka ka jirtaa, marka qof walba energygaaga save it for tomorrow, waayo taasaa ka xaasila. Waynooyo barnaamijkeena caawa, Detective Sayid Liibaan Samatalis oo idinle barbarkay ka baxdaa waa bakayla galay.